Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walbo oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri waxay idin leedahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan aad ila socotaan ama iigu soo duceyneysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Raali ahaad, codka dhanaa iga xiran. Waxaan ku dhaha wiigaan dhanaan ku dhaha hergebaa ku jiro, hergebka adduunka. Shukri waxay idin leedahay soo dhawaada meel walbo oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan aad ila socotaan waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Haddana waxaan galnay 10kii dambe cibaadada ahayd, oo mar walbaba waa cibaadii, laakiin 10kii dambe oo taajudka la dukanayay, because 10kaas waxaa waaye 114ta ayaa lagu soo dhameynayaa 10kaas beri. Maalmaha ee taraawiixdane 30ka maalmood ayaa lagu soo dhameynaya. Marka insha Allah waa kala sii ajar badan tahay, ha lagu dadaalo insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, Ilaahay idinka aqbalo. Sida wanaagsan ay ila socotaan ama ay iigu soo duceyneysaan waa idinkaga mahad celinaya. Inta wanaagsan qofaa mucaarad laheynna ma lahane, inta mucaaradkan waxaa le Ilaahay idin xafido. Okay, waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, meel walbaa joogtaan, gabdho badan ayaa iga sugayay su-aalo ama jawaabo. Waxay dhaheen abaayo, way soo waceen commentiga meel kasto, isku daysyadii goormay imaanayaan, inaan ku ciidnaa rabnaa maalmahan. Abaayaal qaaliyaal, gabdhahayga, walaalahayga, waxaa idin leeyahay maalmahan horta Dubay way adkaatay. Dadka oo ganacsiga ku jiro unbaa fahmi karo ama alaabaha ka keensado. Dubayna waa meel weyn oo suuqahoo loo alaab doonto. Dadka alaabaha ka keensado ama alaabaha ka dirsado ayaa fahmi karo. Dubay maalmahan hadda, sanadkan hadda, bilooyinkan hadda ugu dambeey hadda aan ku jirno, alaabo badan lagama keenin suuqoo dhan. Dadkii lacagahooda inta qaata ayay soo ceshteen, sababtoo ay tahay miisaankii ayaa la kordhiyey. Miisaanka haddii la kordhiyeyna waxaa waa alaab badanna ma keeni kartid, maxaa la dhahaa, sidaa rabtana wax uma keensan kartid. Midda kaleeto, markii miisaanka la kordhiyey, canshuurtina way kordhiyeen, canshuurtina way kordhiyeen, waxay ka dhigeen zaaid zaaid zaaid. Macnaha dadka ganacsatayaasha ama alaabaha keensada unbaa garanayo. Midda kaleeto, isku daysyadana waa dhar culus waaye oo original ah. Gabdho abaayaala waxay dhihin: "Abaa, isku daysyadaadaan rabnaa insha Allah." Ani dhowr safaraan keenay, dhowr ilaa iyo 17kii ilaa iyo hadda ayaan iibinayay, maxaa la dhahaa, isku daysyadan. Dadaa 17kii videoga ahaa, isku daysyadii hore ahaa, dib intay usoo daawadeen hadda waxay leeyihin kuwaasaan rabnaa. Safar kastana waxaan sameeyaa, gacanta waan kasoo bedelaa aniga. Safartan hadda waa ujeedeen, hadda ugu dambeysa Ramadaanka 13kiisa ayay imaadeen. Gacanta waa kasoo bedelaa markasto, sidii mar walbaba aan gacan casriyeysan aan u helo ayaan gacmaha uga soo bedelaa. Dharkani waa dhar fiican oo quality fiican, markastana waa idiin sheegaa. Midda kaleeto, materialkaas markii aad biyaha ku rido xataa ciyo ma qoyaayo. Gabdhihii qaata dabcan way arkeen, laazim way dhaqayaan, biyaha way ka sisikanayaan. Mideeda kaleeto kadib ayuu qoyaaya. Okay, dharkii waa dhar fiican. Maadaama uu dharkii dhar fiican yahay, aniga aan ku xushay quality-ga, aan soo design gareeyey, aan designkii dalbaday ama aan dooqday ama aan dadaalay isku daysadii. Marka dadki waxay dhaheen gabdhaha walaalehen, waxaan u baahana anyway inaan ciidda helno. 13kii Ramadaankan keenay, alxamdulilah way dhammaadeen. 23kan sugeynay, maysan imaanin because dib ayuu u dhacay. Gabdhaha marka hadda waxaan rabaa oo sugayay isku daysyada, ugu dambeyn 25ka, 26ka, maybe meelahaas ayay kusoo aadan yihiin. Anyway, haddii ay yimaadaan ani waa idiin soo bandhiga insha Allah, waana idiin soo gelinayaa. Midda labaad aan rabay inaan gabdhaha walaalahay u sheego waxaa waaye isku daysyada. Waa jiraan isku daysyo oo hadda anaga wadanka aan joogno laga tosho oo gabdhaha ay toshaan, dadkana ay soo toshaan. Kuwan laakiin tolliin maahan, waa original waaye. Waxay isku yihiin cabaayad iyo isku daysi isku yihiin. Markaa cabaayad ahaan u rabto, waxaad sameynaysaa madaxa ayaad ka bixinaysaa, xerigina garabaata ayaad ka dhiganaysaa, kadibna juuniyad ayaad ku saaranaysaa ama qamaar, qof walba siduu u yaqaano. Marka kaleetana isku days ahaan ayaad u xiranaysaa, magaaladaadaadna la gelaysaa. Marka dhibka jiraa waxay tahay dadkii waxaysan fahmaynin dharka iyo quality-ga.
Waxay dhaheen, "Shukri abaayo, dharka waxaad gadaa qaali." Ani waxaan gadaa 6000 oo lacag Kenya ah, ama waxaan gadaa $60 dadka dibadda jira oo ay daawanayeen iyagana siday u ogaadaan, ama $60 ayaan iibiyaa. Cabaayado qaar oo waxaa jira aniga aan kasoo baxsado 8000, 9000, 10,000 aan kasoo baxsado, because dharka iyo quality-ga ayay ku xiran tahay. Adiga haddii ay qaali kugu tahay, aadan awoodin, aniga kama xumi, walaalahey ayaa tihiin. Kuwa toliin ayaa jira oo wadanka lagu tolo, waa tolan kartaan iyagoo raqiisa. Dabcan laga yaabaa inay dad kala keensadaan oo dhiseyno kaleete ama dharka ka duwan, waad iibsan kartaan. Ani idinkuma qasbaayo inaad isku daysideeda keliya aada iibsataan. Macnaa warkayga waad fahanteen aan umalaynaa. Xur ayaa tihiin, magaaladana way weyn tahay. Ani ininka waxaa waaye dad macaamiila oo asxaaba oo wada shaqeeyo oo isjecel oo meeshaan iska bartay ayaa nahnay. Marka haddii oo wixii aysan qaali kugu noqdaan, aadan awoodin, magaalada waa aadi kartaa, xur ayaa tahay, waa kasoo iibsan kartaa. Haddaa awoodane waa iga iibsan kartaa. Micnaheeda maahan aniga inaa igu aflagaadeysid ee dharkaagiya qaali ah, ma fahanti? Taas waa kugu qaldanta. Adi aniga waxayga xuraan u ahay, waxaa rabaan xiibsanayaa, wixii dan iigu jirtaana iibinayaa, because aniga jidka ma istaagin, qorayna ma qaadan, dadna ma dhicin, ma fahanti? Waxaygana been kuma gedin. Xoolahaaga markaad been isaga gado, mar walbana waa idinkaga digaaye, xaaraan ayay kaa noqonayan, ma fahanteen? Midda labaad, haddii aadan awoodin, walaashay, xur ayaa tahay, magaalada ayaad ka iibsan kartaa. Waa mid. Haddii aad awoodane waa iibsan kartaa, laakiin ani waxaan kuu haayaa dharka inay yihiin dhar fiican, sida aad aragteenbo, ama quality leh ama original ah oo wax toliina aysan ahayn, because indhihi inaad ku aragteen 17-ka ilaa haddan haddaan gadaayene, maahan micnaheeda inuusan dharka xun yahay. Hadduu dharka xun yahayne, xilligaas ilaa haddana ma iibiyeen, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, walaalaheyga qaaliga, xumaanta iska daaya. Waxaa idin leeyahay, meesha wanaagsan ka raaca. Qofka walaalka waxaadan awoodin ha ku aflagaadeynin, wixii aad awoodana ka iibso, because waxaan magaaladan businessa ka jiro, ganacsiga ka jiro, suuqan Dubay dadka dhanaa wada aado, adaa aadi karo, ka keensan karo, ma fahanta? Iibin karo. Micno ma ku dhisno, waxba micnaha kuma dhisno, qof walba ayaa aadi karo, because magaaladaas waa Dubay. Dadkan dhan oo magaalada degan Islii dhana u shaqo tago oo ganacsi u aado, ma aha Shukri keliya, ma fahanteen? Dadka ganacsatadana way fahmayaan inaan Dubay aayad laga soo qaadaynin hadda xilliga lagu jiro oo sida ay canshuurta u kordhiyeen, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, sabarka badiya. Shukri ma ahan dhibka, Shukri ma ahan, annagana ma aha. Aniga dadkii 17-ka ilaa hadda iga gadanayay isku daysyada way ila socdaan. Anoo waxaa isoo martay 3500 gadaayo, iyadoo waxaa isoo martay 4000 aan gadaayo, iyadoo 4 iyo 5 aan gadaayo, iyagoo 5000 aan gadaayo, haddana 6000 ayay marayaan, ma fahanteen? Sababta micnaheeda waxaa waaye, marba marka ka dambeyso canshuurtii way kusii darooyaan, miisaankin waa lagu sii darooyaa. Micnaheeda waxaan u arkayba aniga yaaba suuqan wax laga soo doonanin, ma fahanteen? Annaga la isku dhejinayna maahane. Yaa micnaheeda waxaan u fahmay, iridaa la garaaca, waxay raali ahaada. Micnaheed waxaan u fahmay waxba ha kasoo doonanina suuqan, iska daaya u fahma, because fiiri, 17-ka ilaa hadda meeqaa ku kortay? Fiiriya, 3 iyo 5 ayaan gadaya, ilaa haddana 6 ayay marayaan. Dadkiina waxay leeyihin isku daysadii ayaan rabnaa. Iridan fiirina, raali ahaada, iridan fiirinayay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalaheyga, xilligaas ilaa hadda haddaan iibinayana, adduunka dacladiisana waan u diraa oo gabdho badan ayaa i daawanayo oon u diraa. Waxaan idin leeyahay, soo dhawaada meel walba adduunka dacladiisa ka joogtaan. Beecsharada ma ahan Shukri, meesha ay ka keenaysa ayuu dhibka ka jiraa, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, caadi iska dhiga. Qofkii aan awoodin, ani war dhan baa idiin soo gabagabeeyeyba, qofkii aan awoodin ha iska tosho, ma fahanteen? Markaad toloto 2000 ayaa kuugu kaceysaaba ama 3000. Haddaadan awoodin iska tolo. Haddii aad rabto midkan originalka aan toliinka ahaynne, aniga qarash ayaan kusoo galay, canshuur badan ayaa la qaatay, miisaan ayaa ku baxay, customka ku celi waayo maahane wax laga dheefooyo ma jirto, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, soo dhawaada walaalaheyga qaaliga. Sabarka hala badiyo, waa hal iyo labo, laakiin way igu soo noqnoqoto, way igu soo noqnoqotay. Marka sidaas darteed ayaan anigana aan hadda maanta videogan usoo duubay. Isku daysyadiina hadda waxay imaanayaan xilliga 23-da. 23-da ayaan sugaynay, cargoygii dib ayuu u dhacay.
25-ta ilaa iyo 26-da ugu dambeyn. Marka markii ay noo yimaadaan anaa waa soo bandhigayaa, waa idiin soo bandhigaa insha Allah, sida aan horeba idinkugu soo bandhigi jiray. Intii ka faa'iideysata ama Ilaahay calaf ugu darane, waxaan leeyahay ka faa'iideysasho wacan. Intii aan nasiib u yeelanin, waxaan leeyahay insha Allah mar kale ayaad ka faa'iideysan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabdhihii uu ka go-ay isku daysyada oo sugayay 23-ga ayaan ka wadaa inay la socdaan in uu imaanayaan 25-ka ama 26-ka ugu dambeyn. Gabdhihii banaanka jiray oo lacagaha soo dirsaday oo isku daysyada u qornaayeen oo dharada u qornaayeenna, waxaan leeyahay iyagana xilligaas ayay imaanayaan, inaa ogaataan waaye. Wixii ilaa aniga ma soo qaadayo, cargo ayaa soo qaadayo. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga, sabarkana hala badiyo. Shukri ma ahan, Shukri iyadaaba iska xanuunsanba maalmahan. Iisoo duceeya sida aad iigu soo duceyn jirteen, dembi dhaafna Allah nooga dhigo. Qofkaa xanuunsanin waaba shaydaan ay dhihi jireen Soomaalideene. Anyway, waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido, annagana sidoo kaleeto meel walba aad joogtaan Ilaahayna ha idinku barakeeyo. Videogan yarkaa waxaan ugu talagalay gabdhihii isku daysyada sugayay inay ogaadaan xilliga uu imaanayo. Waxaan kaloo ugu talagalay gabdhihii qurbaha jiray oo dharada soo dirsaday oo lacagaha aan ka hayayne oo u qornaayeen isku daysyadana, iyagana inay ogaadaan xilliga ay imaanayaan. Waxaan kaleeto oon ugu talagalay videogan inay ogaadaan gabdhaha walaalahey, ma wada xumo kulli, laakiin shanta farood Ilaahay ma simin. Dad qalifsan ayaa iska jiro. Dadkaas qalifsan ayaa waxaan ka wadaa inaan xumaanta iska saartaan. Shukri waa walaashiin yaa magaaladan beecsharo ayaa ka jirto, suuqa waa weyn yahay, Shukri kaliya kuma xirnidiin, magaaladiina wax ka iibsan kartaan. Ma ahan qasab ma jiro, Shukri idinma dheheyso intay xirig idinku soo xirxirto imaada kaalay wax iga gata idinma dheheyso. Qof walba xuriyadiisa ayuu ku noolyahay, xuriyadiisa u adeegtaa, ma fahanteen? Laakiin hadalka san waa sadaqo, ee xumaanta iska dhaafa, ma fahanteen? Xumaanta iska daaya. Bil Rabadaana lagu jiraa, qofka walaalka inaad aflagaadiso waa qalad, aada xumaysana waa qalad, because qofka qaladka ma gelin. Waxaan haddaad awooddo iibso, haddaadan awoodinne iska daa, waxba dhiba kuma jirto. Laakiin qofka walaalkaa ha kaa ammaan helo, ma fahanteen? Ha kaa ammaan helo insha Allah, adigana ajir ayaa ka helaysaa. Markaas aan ka gudubno. Waxaan rabaa wax yar oo kale inaan idinkaga faa'iideeyo. Meeshan waxaa ii taalo daawo. Daawadaanaan rabaa inaan idin tuso. Sidaan ayay u eg tahay, sidaas ayay u eg tahay. Waxay ku jirtaa baakadkaas. Waxaa sameyneysaa, wax qasab la dhaho ma jiro, waa iska aqrinaysaa, ma fahantay? Dadkan aniga waxaan la hadlayaa qalifsan, inta wanaagsan ma aha, dadka qalifsan ayaa aan la hadlayaa, qalifsan la iga dheh. Waa iska aqrinaysaan, haddaa ka heshay markaasaad iibsanaysaa, haddaadan ka helinne dhib kuma jiro. Haddana ani ma iibinaayo, ma fahanteen? Ani ma iibinaayi, laakiin waa idinkaga faa'iideynaa, ma fahanteen? Okay, daawadan waxay u fiican tahay iyadoo Carabig ah, haddii Carabiga aad garanaysid, haddaa Ingiliishka garanaysidna iyadoo Ingiliish ah. Af Soomaalina anaa kuu sheegayo, ma fahanteen? Af Soomaalina anaa kuu sheegayo. Daawadan sidaas hadda aa ujeedaan baakadkaas ayay ku jirtaa. Hadhow daawo kale inta idin laga soo gado, Shukriya noo sheegta ha dhihinina, screenshot ka qaata, ma fahanteen? Yaa waa important inaad iska aqriso intaadan gadan ka hor, because waxa ay u fiicantahay anaa kuu sheegayo, laakiin waa muhiim in aad iska aqrisid intii aadan gadanin ka hor. Okay, sidaas ayay u eg tahay. Screenshot inta ka qaadatid waa ku raadsan kartaa haddaa adduunka dacaladiisa joogto. Haddii aad wadanka ila joogtidne, sidaan ayay u eg tahay, caagaas ayay ku jirtaa. Inta waa bam, bamkaas waxaa u dhigaysaa galaaskaas, waxaad geynaysaa 20, 20-ka ugu koreeyo. Inta waa kaasa, 20-kaasa ugu koreeyo, 20-gaas meesha ugu koreeyo ayaad geynaysaa. Bamkaasaa ku jiro, waa ku bambeynaysaa. So waa kaasaa, saasaa ugu bambeynaysaa ilaa uu ka buuxsamo, ilaa uu ka buuxsamo. Bamkane Hadhow markaad gadanayso kuma jiro, adaa ku mudaayo. Meesha aad ka buufinaysa ayaad uga mudaysaa, waa kaasaa. Ama umaba baahnidbo, afkaad ka furanaysaa haddaa rabto. Ma fahanteen? Okay, markii aad buuxisid inta biyahaas, daawadan aada buuxiso, waxaad ku shubaysaa 1 liitar oo biyo ah ama 1 liitar iyo bar oo biyo ah ama 1 liitar oo biyo ah aad ku shubaysaa. Kadib markaa ku shubto, waa kusoo istijooneysaa. Ma fahanteen? Waa kusoo istijooneysaa. Markaa kusoo istijooto, istijoota dadka aan garanaynin iyaga u taalla, laakiin ani istijo waxaan u aqaanaa qofka markuu musqusha galo uu istijoodo oo kale, ama waad kusoo dhaqanaysaa hoosta. Markii wax la sharaxaayo ama caafimaadka laga hadlayo, waxaa la yihahdaa xishoodka waa la iska dhaafaa, laakiin sida saxdaa waa kusoo istijoonaysaa ama hoostaa kusoo dhaqanaysaa. Waxay u fiican tahay dadka infectionka uu dhibay oo dhan, gabdhaha infectionka aada iyo aada ugu dhibay oo aada iyo aada uga cawanayo ayay u fiican tahay. Gudaha dhan nadiif ayay soo noqonaysaa. Ani waxaan kasoo iibiyey, ani ma gado, laakiin waxaan kusoo arkay meesha Sacdiyo, waana kasoo iibsaday. Dabcan dad oo waxaa jiro kale oo u baahan, uu wareeriyey infectionkaas, daawo noogay, cirbado la duray, qalajiyo, everything. Dadkaas kaleeto oo u baahanaan waxaan leeyahay ka faa-iideysta insha Allah. Meesha Sacdiye ayaan kasoo gaday. Sacdiye waxa waaye Alxaaq Plaza, waa first floorga, waa Alxaaq Plaza first floor. Alxaaq Plaza markaa iridda ka galaysid, waxaad fiirinaysaa dhulka, lugo ayaa ku sawiran, lugahaas ayaad raacaysaa, waxay ku geynayaan dukaanka Sacdiyo, laakiin buildingka waa Alxaaq Plaza. Insha Allah waxaan idin leeyahay intaan waa idinkaga faa-iideynayay, ka faa-iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Baakadkaas ayay ku jirtaa, sidaas aa hadda ujeedaan ayayna u egtaa, waa pinky baakadkiisa. Ka faa-iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Meesha Sacdiye ayaa kasoo heleysaan. Aniga wixii aan haayo anaa idin sheegay, waxaanan haynina meesha aan ka keenay ayay ahayd sida saxda awalbo inaan idin sheego insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, ka faa-iideysi wacan. Adduunka meel walba aad ka joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Nin walbana muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Waxa aad ku fikiraysaanna Ilaahay ha idin siiyo, because qof walbaba hami ayuu leeyahay ama waxbuu ku fikiraa. Waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wacan walaalahayga qaaliga. Wax walbana waa qadar, qadartane lalama yaabo. Ani hadda ciid ayaan ku jirnaa, sida aan ani qorsheynayay iyo sida ay hadda tahay isma lahan, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, wax badan ayaan qorsheynayay mana aysan suurtagelin. Sababta ay tahay waxa waaye ma aynan qornayn, ma fahantiin? Ma aysan qornayn. Marka dad badanaan isweyneynaa oo taleefonkaan iska haleeli weynaa, waxay dacwo iyo dagaal igu siinayeen, maxaa taleefonka u qaban weysa? Ma qornayn, ma qornayn, ma fahantiin? Marka wax walba waa qadar, qofka aan ishelayno iyo qofka aan ishaleeli weyno. Dad badan oo dibadda iga soo wacayaa jiro oo maantana taleefonka kusoo daalay aan ishelin. Dad waxaa jira aan weligoodba isoo wacin oo maanta markay usoo muraadeenna aan ishelnay, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay samirka hala badiyo. Taleefonka taleefon shaqo waaye. Nin walbana waxaan leeyahay wixii uu ku haminayo ama niyadiisa ku jiro, anigu aan soomanahay, Ilaahan uga baryayaa inuu Ilaahay niyadiisa uu u yeelo. Adigana markii ay dukatid ku duceyso inuu Ilaahay wixii aad rabto uu kuu yeelo. Midda kaleeto aan rabo inaan idin sheegan waxaa waaye, qofka walaalkaa oo baahan markaa aragto ama dhibaataysan, ha uga teginina meel cidlaa. Ha isdhihin waxba ma awoodid iyo waxaa siisid ma haysid. Xoogaba waa sadaqo. War iyo dhammaantiis waxaan idin leeyahay jannadaa noo ballan ah, Ilaahayna ha idin xafido. Anigana waxaa idin leeyahay iisoo duceeya walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddii la nool yahay waqti waa dhiman yahay insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa-iideysi wacan. Sida wanaagsan ay iila socotaan ama aada iigu soo duceyneysaan ama aada ii dhiirigelinaysaan, wallaahi inta wanaagsan, inta wanaagsan oo isoo waceyso ama i dhiirigelinayso ama i dhehayso "Shukri, waa dadaaleysaa, meeshaada kasii wad." Hadalkaba waxaa waa hadalka sanba waa sadaqo, ma fahanteen? Soomaali waxay dhahdaa qosolka bahiilow galaa.
Qosolkaba hee xiiluu galaa ee dhahaan Soomaali. Marka micnaheed waxaan ka wadaa, marka ay dhahdaan "Dadaal, dadaal, meeshaada kasii wad, Shukriye, waa dadaashay," ani waan dadaalayaa, laakiin dhiirigelintiina ayaan meeshaan hadda aan joogana aan kusoo gaaray. Ininka la-aantiina, haddaa ininka aheenna, anigana waxba maanan ahayn. Laakiin waxaan rabaa, adduunka xumaan iyo cuqdad iyo mucaarad waa laga tegay. Waxaan rabnaa inaan wadada wanaagsan aan qaadno oo dadka walaalaha ah aadan ka hor imaanin, aadan mucaarin, mucaaradka aad iska daysaan, aan isa support gareyno, aan isgarab istaagno insha Allah. Dadkeena dhibaateysanna aan garab istaagno. Waxaa idin leeyahay, Alla ka cabsiga hala badiyo. Anyway, Ilaahay ka cabso, qofka walaalka nabadgeli, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Warkaas waxaa waaye waa war aniga aan idinkula dardaarmayo, asxaabteyda. Midda kaleeto, waxaa la rabaa inaad dadaashid. Dhiirigelinta ayay kamid tahay dadaalka. Haddii aad dadaashid oo dadaashid oo dadaashid, rajadaada waa gaaraysaa, guushaadana waa gaaraysaa. Laakiin markaad qof walaalkaa ku maqan tahay, xiriga isku xirtabo hoos ayuu ka go-ayaa, xirigaad isku soo xirtabo hoos ayuu ka go-ayaa, because qofka walaalkaa nabadgelyo sii. Shukri runtay sheegtaa, wax ma qariso. Qofka walaalkaa nabadgelyo sii, ammaan ballaaran sii, ha ku mashquulin. Qofkaasna Ilaaha uumay, adigana Ilaaha ku uumay. Qofkan wixi uu haleeyay ama uu geystayne Ilaah ayaa ka jasaynhayo. Cafis male taas, ma fahanteen? Wax loo cafinayo ma aha. Nin walba waxa uu geystay Ilaahay ayay u taalaa, ma fahanteen? Taas Ilaaha kula xisaabtamaayo, ininka shaqo kuma lihidiin. Waxaa la fiiriyaa oo keliya wadadaada iyo horumarkaaga iyo shaqadaada iyo adduunkaaga iyo cibaadadaada iyo sida reerkaaga iyo gurigaaga iyo familkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo walaalahaaga iyo asxaabtaada aada ugu dhexeyn lahayd ayaa la rabaa inaad xoogga saartid. Videogan waa igu dheeraaday. Waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo Ilaahay dartiis u sooman oo idin leh xumaanta layska daayo. Nin walbana waxaan leeyahay waxa uu rabo Ilaahay ha siiya. War iyo dhammaantiis laga yaabay ee maanta inay samada furan tahay. Ninkii muraadlan waxaan leeyahay waan soomanahay, aamiin ha dhaho insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsan ay ila socotaana waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idinkaga sii tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.